Suldaan Yaasiin Samow Samaalow Carafaad, markay tolku sahan tageen adaa lagu soo xushayo, saabkii Dirir Cabdalla ahe taashka lagu saaray guddoon. Suldaan Yaasiin Samow Samaalow Carafaad, markay tolku sahan tageen adaa lagu soo xushayo, saabkii Dirir Cabdalla ahe taashka lagu saaray guddoon.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina loo soo qabanqaabiyey oo ka dhacday degmada Dambal ee qabalaha Araabe ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u reebanayd caleemasaarka iyo caanashubka Suldaan Yaasiin Cabdiraxmaan Suldaan Cismaan Suldaan Dirir oo maanta loo caleema saaray inuu noqdo suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Makaahil. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ismaamulka dowlad deegaanka, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo ka kala yimiday dhammaanba dhulka Soomaalida. Ugu horeyna waxaa cudubaahiyaha u kala dambeeyey madax dhaqameed, mas-uuliyiin, waxaana alle uga bariyeen inuu xilka ku asturo Suldaan Yaasiin.
Suldaankaas suldaan waxa Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cusmaan Suldaan Dirir wuxuu ka soo jeedaa saldanad fac dheer, waa suldaankii afraad. Dirir waxa weeye markii caaqiladii hortaba Ingiriiska uu sameynayay ugu horreeyey raggii lagu sameeyey lagu caleema saaray Saylac ayuu Dirir ahaa. Ninkaas cad ee arag idinku deeqaya, codkii iyo aqligiisana aanu soo miisaamno nagu deeqi doono ayaan idiin keennay. Noocyada dadku soo riixa maanu soo riixine, shabaabkaa baanu keennay inaad idinkuna saan u caleema saarni aad noola caleema saartaan.
Xafladdan Suldaan Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cismaan Dirir oo xafladdiisii maanta ay ka qabsoomaysa xaruntan Araabi, waxaa meesha yaalla oo waa duco iyo dardaaran suldaanka oonu ducayno iyo inaan wixii dardaarana siino. Waxaan leenahay suldaan, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa ballaaraneed qaaday, noqo kii dadkiisa isku keena, beelaha kalen jaarka nahayna soo dhoweeya ee nabad aan ku wada noolaano. Suldaan ma tihid Bahabar Cabdullo keliya, suldaan Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliya oo dhan baad u dhexaysaa hab sida dhaqanku yahay. Ducada waxa weeye Ilaahay ha kugu asturo xilkaa ballaaraneed qaaday, waxaan kugu ducaynaynaa.
Suldaan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa salaanta Qur-aanka kariimka cadadkiisa, bisiga Qur-aanka barakadiisa, suldaankii jira noqon. Ducadaasaan horreysiinayaa. Waxaan ku xijisiinayaa, waxaan leeyahay Suldaan Yaasiin, dadka islaamka oo dhan baad u suldaan u tahay. Dadku waa laba un, waa quurjoog iyo qurbajoog. Kadibaddana suldaan baad tahay, dalka joogana suldaan baad u tahay. Sida khayrkale Allah waafajo. Wasalaamu calaykum.
Xafladdan waa xaflad dhaqan. Waxaa inaga inaga rabaa un inaan dardaaranno suldaanka Suldaan Yaasiin ee beelweynta Cabdalle Makaahil. Waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo.
Bulshadana waxaan u sheegayaa, soo horta idinku beeshii Bahawar Cabdalle ama Cabdalle Makaahil ma joogtaa? Yaasiin ma ku caanashubnay? Ma dooranay? Ma laysku raacsan yahay? Maasha Allah, arrintaasi waa arrin fiican. Kol hadday saa u dhacday, arrintii saa u dhacday, diyaar ma u tihiin? Waar taa diyaar ma u tihiin? Allahuma ballaqtu.
Martida sharafta leh ee meel walba nooga yimiday calaamasaarka munaasabada weyn ee suldaanka, Suldaan Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cismaan Dirir Dube, aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta Rabbiraxmaanka ila simay inaan u joogo Suldaan Yaasiin calimasaarkiisa oo meel fog uga imiday.
Suldaanka, Suldaan Yaasiin Suldaan Cabdiraxmaan, waxaad xil qaaday culus maanta.
Waxaad ku soo biirtay golihii dhaqanka, waxaad ku soo biirtay cadaaladii, waxaad ku soo biirtay isku tiirsanaantii suldaanada.
Waxaan soo dhaweynayaan, aada u salaamayaa oo anigoo bahda dhaqanka matalaya. Waxaan ku bilaabayaa statekana soo joogsaday. Beel waliba dhaqan bay leedahay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, ugaaska weyn ee faca beesha faca weynle ee belinta Gadabuursi ayaan stateka ku joogsaynaa, waayo beeshu ugaas kale male, halkaa ugaas ayay leedahay. Waxaan magaciisa ayaan kusoo dhaweynayaa oon kusoo joogsanayaa golahan ku matalaya suldaanka guud ee belinta Cabdalla Makaahile aan raabbi lagu caleema saarayaan qaadanay kaan ciidamada saarnan baana shaqeynaya. Halkan waxaan u jeedinaya waa Cabdalla midaysan, Cabdalla isjecel, Cabdalla wada jira. Ilaahay kaasa idinka dhigo. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee beesha Cabdalla Makaahil. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee beesha Makaahil. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee beelweynta Gadabuursi. Waxaad ku soo dhawaataa golaha dhaqanka ee ummadda Soomaaliya, deegaanka Soomaalida. Suldaan nabadeed ahaw, suldaan nabadeed ahaw, suldaan nabadeed ahaw.
Anigu waxaan u soo joogsaday waxa weeyaan inaan u ducayno suldaanka inuu Ilaahay xilkaa culus iyo mas-uuliyaddaa culus ee maanta uu qaaday inuu Alla ku asturo. Bulshada ummadda dooratayna iyo reerka Cabdulla Makaahile doortay iyagana waxaan soo jeedinayaa inay hawshaa ku galab galaan oo aanu qofku kelidii wax qaban karin.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu suldaanka, Suldaan Yaasiin, inuu yahay xilkaa uu ku asturo, Allah ka dhigay kii dadka mideeya. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in aad la shaqaysaan. Kulmahaan anaguna waxaan qaadanaynaa inaan mataqaanaa waxa weeyaan aan la shaqayno. Isagana waxaan leeyahay suldaan, Allah xilka ugu asturo.
Waxay sharaf noo ah maanta in suldaanku caleemasaarkiisu ku dhaco si nabad, sharaf iyo milgele. Suldaan, waxaan ku odhan Ilaahay kugu asturo xilkan, Ilaahayna kii kaa dhigo kii ummaddiisa mideeyo, midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir badan ka shaqeeyo. Marka inta badan samakataliskooga iyo garab istaagoogu wuxuu noo yahay sharaf iyo karaamo. Xukuumadduna waxay arrintaas u qaadatay arrin udubdhexaada oo ku amranahay in la xurmeeyo aabbayaasha dhaqanka oo dhan, aado ugaas, suldaan, malaaq, wabar, wuxuu doona aado, in markaa lala shaqeeyo.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda soo afmeeray Suldaan Yaasiin Cabdiraxmaan Suldaan Cismaan.
Maanta waxaan xaggan u joogaa uun mahadnaq, inaan idin mahadnaqo dhammaantiinba sida sharafta badan ee qiimaha badan ee aad iga soo qayb gasheen xafladdan qiimaha weyn leh. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii aqbalo ducadiina. Waxaan rajaynayaa inaad mar walba aad garabkayga aad taagnaan doontiin hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajaynayaa in hadduu Ilaahay dhahdo Cabdallah ku maamuli doono si cadaalad ah oo aan u signaan doono qof walba. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo in aan ka shaqayn doono midnimada wadajirka Cabdalla Makaayil iyo guud ahaan Soomaali. Iyo insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa, waxaan noqon doonaa suldaan nabadeed, suldaan la shaqeeya maamulka degmada iyo maamulka heer deegaanba. Waxaan ahay maanta suldaankii guud ee Cabdalla Makaahil ee haddii uu yahay Somaliland, hadduu joogo Jabuuti iyo hadduu dibad joogaba. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladan qiimaha badan ee xaggan joogay iyo qurbajoogii Cabdalla Makaahil. Waxaan ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay dhahdo sidii deegaankani u horumari lahaa dhinac walba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan dhammaan nagu ducaynaya inuu Ilaahay midnimo iyo toofiiq inuu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay abaartaasi inaga soo jabiyo, in roob inoo diyo. Waxaana u ducaynaynaa Xaaji Yuusuf oo waxoogaa yar xanuunsanaya, inuu Ilaahay caafimaad u siyaadiyo. Dhammaantiina aad iyo aad baad umahadsantihiin sida sharafta badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenka cadceedda i taagnaa maanta oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkiinana waana hayaa. Insha Allah Ilaahay hayga dhigo mid cadaalad ku dhaqa Cabdalla Makaahil.
Iyo guud ahaan Soomaali.
Ugu dambeynna suldaanka iyo wufuudii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa ayaa waxaa lagu maamuusay hadhma sharafeed. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Araabi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.